Ku shubo ku guulaystay ee shirkadda Somtel igaarkan ayaa mooto bajaaj ku guulaystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ila jooga oo doonayo inuu dhiirigeliyo wiilkan dhallinyarada ah ee mootada ku guulaystay, maadaama waddanka inta badan la dhaho dhallinyarada shaqo la'aana hayso. Soo dhowo, wasiir.
Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay wiilkan maaragtay ee dhallinyarta Soomaaliyeed oo khaasatan reer South West ka mid ah in oo maaragtay Somtel asigoo ka warqabin oo maaragtay meel iskaga xamaalanayo inay soo wacaan ay yidhaahdaan, "Warniyow kaali, bajaaj ayaan kuu haynaa aad ku guulaysatay." Asigana uu leeyahay, "War aniga haywaalina, iga dhaafa sheekadaasi." Hadda waxaa hadaladiis waxaa ka mid ahaa, weli runrun uma malaynayn inuu dhahay, riyo inay tahay u malaynaya uu dhahay. Marka laakiin intan mas-uuliyiin markaan arkay uu dhahay, mas-uuliyiin markaan la kulmay, bahashii waxaan u qaatay yuri inay dhab tahay. Marka wuxuu noo sheegay hooyadiis iyo aabihiis inay ku nool yihiin Bakool. Marka annagana waxaan u dardaaranay, ku dhiirigelinay inuu u shaqaysto bajaajtan oo maaragtay lacagteeda uu soo saaro, bajaaj kale uu gato, waalidkiis u shaqaysto ayaan ku dhiirigelinay. Marka insha Allah guulaan rajeeyana intuu ismayleeraayis waalidiintiis in shaqeeya oo dadsi in shaqeeya ku du'aysadiya aan rajeeyana insha Allah bajaajtanna ka faa'iidaysa.
Ibraahim, dareenkaada ka waran?
Iyadaan faraxsan.
Haye, ma filaysa inaad mooto ku guulaysa?
Maya, mataawiyaan adduunka taawiyaan.
Haye, barnaamijkan yaa kuu sheegay inuu jiro?
Shirkadaas saasalin sheegay.
Haye, waa nasiibkaadaa tijaabisa. Dhalinyarada kale maxaa ku dhiirigelinaya?
Antiyona ka guulaysadaan ayaa.
Aan rajeeyas yoona.
Shirkadda ku siisa magaceed?
Somtel.
Somtel, barnaamijka ku shubad.
Kaarifi.
Ku shubo ku guulayso. Wasiir, waa kan waxaa inta badan dhalinyarada shaqo la'aana hayso, ada wasiirkii warfaafintaa tahay, afkii maanta dhalinyarada u hadli lahay maadaama aad tahay, maxaad leedahay shirkadaha kale?
Horta shirkadda Somtel way mahadsan tahay. Shirkadaha kalena waa rajaynaynaa maaragtay in barnaamijyadan camal barnaamij la mid ah inay u sameeyaan oo maaragtay dhallinyarta ay ku dhiirigeliyaan. Dhallinyartana waa u dardaarmaa insha Allah. Kulley marka horeba ayaga way dadaali jireen, haddana inay sii dadaalaan oo maaragtay shaqooyinka qofka bani aadamka maaragtay waddankiisa iyo deegaankiisa ayuu ka shaqaysan karaa, xirfad ayuu la imaan karaa, fikrad ayuu la imaan karaa, maskax ayuu la imaan karaa. Marka qof kastaba inuu raadiyo maaragtay sidii asigu ku shaqaysan lahaa ayaan ku dhiirigelinaa. Idinkoo oo Durdur Mediana waa idinkaga mahad celinaa maaragtay shaqada idinka aad u haysaan bulshada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta naftirkiina kaalinta aad ka qaadanaysaan waa idinkugu mahad celinaa maaragtay adigii iyo Xasan Toob iyo tiimka dhammaantiisa Durdur Media waa u mahad celinaa. Deegaankan maaragtay Baydhabo Jannaay dhowr jeer ayaad imaadeen.
Baydhabo. Ma Teginaa la dhaha Baydhabo Catooshar, maxaa ka leedahay?
Marka maanta waa dhex taagan tahay soomaa Baydhabo Jannaay. Catoosh Yare, marka adigana guulaan ku rajaynaynaa, adigoo asxaabtaada kaamiramaanka Durdur Media naftirkiisa guulaan ku rajaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay
Barnaamijka markii u horeysa oo Baydhabo lagu qabanayo guuleyso.
Aad iyo aad.
Shirkadda Somtel maxaa kaaga baxay?
Shirkadda Somtel aniga barnaamijkan naftirkaygaba marka hore waxaan u malaynaynay barnaamij oo maaragtay dad oo xadidan iyo ama dad la sugyahay in oo maaragtay wax la siinayo, laakiin maanta anagaaba barnaamijka gacantayna ku samaynayba, aniga guddoomiyaha gobolka. Marka qof kasta nasiibkiisay naqatay. Lambarka meesha rabta ku istaajine, qofkii la yeera la wacaa maaragtay waxaad arkaysaa qof oo baadii joogo oo hadda waxaa dhacday islaan oo Qansax Dheere joogta in la wacay maaragtay ay tiraaday, "Aniga waxaan ma aqaanay, walaalayaal, hay wareerinina." Marka waa u mahad celinaa shirkadda Somtel dhammaan shaqaalahoodii maaragtay waa u mahad celinaa. Barnaamij aad u fiican waay, fikrad aad u fiican waay. Maaragtay qof kasta ka soo shaqeeyay shirkaddii iyo asxaabteedii, dhammaan shaqaalaheedii, waxaan leeyahay guulaysta. Gobonnimo iyo karti iyo waxaad muujiseen dadnimo ayaad muujiseen. Waxyaalaha oo maaragtay qofka idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka ama muslimka ah qalbigiisa farxad la geliyo waxay ka khayr badan tahay masaajidka oo Madiino ku yaalo Nabi Maxamed masaajidkiisa in oo bil lagu ictikaafo ayay ka khayr badan tahay. Nin maskiina ninkan maanta oo maaragtay farxadda qalbigiisa la geliyey ma soo koobi karta. Marka ajarkay leedahay, marka dhinac walbaba diiniyan haddii la yidhahdana ajaray leedahay, lama soo koobi karo. Haddii adduunya la yidhahdana waa tan asiga bajaajtiisa uu haysto uu ku shaqaysanayo. Maaragtay dadaa waxaa la siiyey 10 garaam oo dahab ah, dadaa waxaa la siiyey farinjeero la siiyey, dadaa gawaari la siiyey. Marka waa idinku mahad celinaynaa, waxaan leeyahay guulaysta. Shirkadda Somtel waan u jeednaa marka wixii idinka shacabka aad ka faa'iideen inaad ku celiseen. Marka waa wax loo baahan yahay. Shirkadahana saan camal ayaan ka rabnaa insha Allah inay sameeyaan. Idinkana dhammaantiin waa idin mahad celinaa, idinkana waa khaasatan Durdur Media Aqojare, adigana waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo Jannaay.
Wasiirka warfaafinta dadka Durdur Media badanaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay magacaada xasuusan.
Waa ku mahadsantihiin.
Magaca noo sheeg.
Ilyaas Cali Nuur. Haddii Anshuur haddaan kaa qaadi lahaa, waa wasiirka hadduu anshuur warbaahinta kaa qaadi lahaa, magaca waa qaban lahayd, laakiin biyaaja markaa soo laabanaysa anshuur laidinka qaadaa.
Ilyaas Cali Nuur. Canshuuraa laga Waa tahay.
Anshuurta media laidinka qaadaa weli. Toshire, aad mahadsan tahay.
Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta, Ibraahim saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudo, barnaamijka Ku Shuba ee ku guuleystay shirkadda Somtel cigaarkan ayaa ku guuleystay oo Ibraahim lagu magacaabo, wasiirkan wuu dhiirigelinaya. Aadaad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.